Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawade, kusoo dhawow wararka aan ku hayno. Waxaa ka mid ah dowladda Farmaajo oo la sheegay inay damacsaneed inay qaarijiso Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamo dheeraad ah oo maanta la geeyey magaalada Boosaaso iyo dagaal qaraar oo maanta ka dhacay magaaladaasi. Xildhibaan Fiqi oo sharaxay fariin oo uu xambaarsanaa hadalkii uu jeediyey Shariif Sheekh Axmed. Dil ka dhacay Muqdisho iyo dabley loo malaynayo in ururka Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin oo Muqdisho lagu qabtay. Gaadiidkii loogu talagalay gargaarka Beledweyn oo lagu kala iibsanayo suuqyada dalka. Taliyaha sirdoonka wadanka Nigeria oo soo gaaray Muqdisho, kulanana qaatay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dibadda waxaan idinkaga haynaa 7 qof in ka badan ayaa ku geeriyootay qarax ka dhacay magaalada Kaabul ee wadanka Afghanistan. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Daawaday, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe dheh si aad u hesho xogaha daahsoon ee siyaasadda dalka ka jira ee halkan aan kusoo gudbino. Maantay oo taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha 11aad 2019, waraysi gaar ah uu telefishinka Universal TV ee Muqdisho ka howlgala uu siiyey guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Suleymaan Maxmuud Xaashi ayaa waxa uu kaga hadlay dhacdadii ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho safarkii ay ku tagayeen magaalada Beledweyn ee bartamaha Soomaaliya. Suleymaan ayaa sheegay in xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay damacsaneed in diyaaradii siday wafdiga madasha xisbiyada qaran in ay ka goosto shidaalka, kadibna madaxdu shidaal dari diyaaraddu ay u dhacdo, sidaasna ay ku geeriyoodaan. Guddoomiyaha ayaa intaas ku daray in diyaaradaha loogu talagalay in ay ku degto 4 iyo 5 daqiiqo, balse hawada ay ku jireen wax ku dhow saacad, islamarkaana khatar ay geliyeen noloshooda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxa uu guddoomiyuhu tafaasiil ka bixiyey hadalkii kasoo yeeray madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ee ahaa in dowladda uu hogaamiyo Farmaajo uu ka saari doono gudaha Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Suleymaan ayaa tilmaamay in hadallada uu yidhi guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran keliya laga soo qaaday eryo gaar ah si loogu qariyo xoriyadii lagu sameeyey ama qalqalkii safarkooda lagu sameeyey. Ugu dambeyntii waxa uu baaq u diray madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu sheegay in marin habaabin ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolada 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegaya in ciidamo iska soo horjeeda ay ku dagaalameen kontaroolka laga galo magaalada Boosaaso ee bariga Soomaaliya. Iska horimaadka ayaa yimid kadib markii askarta ilaalada kontaroolka ay u diideen ciidamadan inay galaan magaalada Boosaaso, kadibna rasaas dhex martay labada dhinac ee halkaas ku sugnaa ciidamadii doonayay inay gudaha u galaan Boosaaso iyo sidoo kale ciidamada ku sugnaa kontaroolka. Taliye ka tirsan ciidamada Puntland ayaa la sheegay in kontaroolka uu ku geeriyooday, waxaana magaciisa lagu soo koobay Gaduudow, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyay eena ka heleyno Boosaaso ee bariga Soomaaliya. Ciidamo gadoodsan oo doonayay inay gudaha u galaan Boosaaso ayaa la sheegay in ay ka godoodeen khilaaf iyo sidoo kale muran xoogan oo hareeyay shirkad lagu magacaabo BDG oo caawisa ciidamada badda Puntland. Ciidamada isku hor fadhiya Boosaaso ayaa mararka qaar waxaa dadka rayidku ay soo sheegayaan in rasaas goosgoos ah ay ka dhaceyso magaalada Boosaaso ee Puntland. Rasaas iyadoona qayb ka mid ah hubka ay isku adeegsanayeen laga maqlayay qeybo ka mid ah magaalada iyo sidoo kale duleedka magaalada Boosaaso ee Puntland. Ciidamada loo diiday inay galaan magaalada Boosaaso ayaa wararku waxay sheegayaan inay u abaabulayihiin qaab beeleed, iyadoona uu wato nin lagu magacaabo Ciise Yulux, waxaana uu ka tirsan yahay saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada maamulka Puntland. Wararka qaar waxay sheegayaan in iskahorimaadku ay ku dhinteen ilaa iyo 5 qof labada dhinac ee dagaalamayeyna.
Ka mid ahaayeen shanta qof ee geeriyooday. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in labada ciidan ay gurmadyo kala duwan ka heleen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ee ku sugan gobolka bari ee Puntland. Saraakiisha qaar ayaa waxaa la sheegay in ciidamo ay ka dalbadeen buuraha Galgala ee Puntland, halkaa oo ay ku sugan yihiin ciidamo si gaara u tababaran oo kuwa Puntland. Warkeena ayaad daawanaysaan. Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixiyey dadkii uu ku socday hadalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ka caroodeen taageerayaasha Nabad iyo Nolol, isagoona qaybiyey afar qeybood oo dusha saaray in dhibaatadii dalka soo maray iyo sidoo kale kuwa hadda dalku ay ku hayso xukuumadda la magac baxday Nabad iyo Nolol ee hogaanka u haya madaxweynaha aan hadlin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee dadka badani ay aadka u falanqeeyeen maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku jiray afar nooc oo dad ah oo dadka dhibkii ay soo mareen qayb ahaan saddex ka mid ah dhibaatooyinkii ummadda ay soo mareen ayuu sheegay inay qayb ka ahaayeen. Qaybta koowaad ayuu sheegay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, mooryaanta dhibka ummadda ku haysay ayaan dalka ka saarnay. Ayuu xusay in nin uu ka hadlay Sheekh Shariif in ayna tahay wax saxa, islamarkaana ay mooryaanta iyo sidoo kale ay dalku ay ka saareen. Qaybta labaad, ciidamada Tigreega oo ciidamada Itoobiyaanka laga waday ayaa waxa uu sheegay in duulaan ay ku ahaayeen Jamhuuriyadda Soomaaliya oo Sheekh Shariif uu sheegay in dalku ay ka saareen. Qaybta saddexaad ayaa Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in Al-Shabaab iyo sidoo kale argagixisadii Muqdisho iyo gobolada dalkaba ay ka saareen madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilliga dalka uu hayay. Qaybta afraad, aawi jawaabtii madaxweyne Farmaajo qaybtii ka turjumaysay hadalka uu jeediyey Maxamed waa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo dowladii kumeel gaarka madaxweyne kasoo noqday, islamarkaana ururdiimeedyo kala duwan oo Muqdisho ka dhisnaa qeyb ka ahaa. Wararkaanu ka helayno degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegayaan in koox hubaysan ay agagaarka suuqa weyn ee degmadaasi ku dileen sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada dowladda, kadibna ay goobta ka baxsadeen, balse dabagal lagu sameeyey islamarkaana la sheegay in lasoo qabtay. Askariga la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Cali Bocor, waxaana dilkaas ka dhacay suuqa weyn ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dabley bastoolada ku hubaysan ayaana geysteen dilkan, waxaana la sheegay in goobta ay ka baxsadeen, ciidamada amnigana ay baaritaano kala duwan ay sameeyeen, gacanta kusoo dhigeen laba rag oo la sheegay inay ka dambeeyeen dilkaas askariga lagu geystay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Laamaha sirdoonka Soomaaliya ayaana kasoo xiganaynaa in ay soo qabteen raggii dilka ka dambeeyey, waxaana la sheegay in bastooladu ay ku hubeysnaayeen laguna qabtay gudaha degmada Wadajir ee koonfurta Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxa ay howlgallo kala duwan sameeyaan mararka ay dilalku ka dhacaan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha dalkeenan hooyo ee Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaaladaas, iyagoona howlgalkoodu ay gacanta kusoo dhigeen gaadiid lagu leexsaday oo gargaar u siday magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa la sheegay in la arkay baqaaro si musuq maasuqa loogu xareeyay raashinkii loogu talagalay in lagu caabiyo dadkii uu saameeyey fatahaada dalka ka dhacday, gaar ahaan tan Beledweyn ee bartamaha dalka. Xeraali ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad Dhamme Maxamed Cabdulqaadir Maxamed ayaa sheegay in ay xabsiga dhigeen dadkii loo qabtay falka sharci darada ah ay ku qarsanayeen raashinkan dadka tabaalaysan loogu talagalay. Xeraali ku-xigeenka ayaa sheegay in lagu soo wargeliyey in la leexsaday gaadiidkii loogu talagalay dadka reer Beledweyn, kadibna howlgal ay fuliyeen ciidamadu ay kusoo qabteen baqaar raashinkaas lagu xareeyey iyo sidoo kale dadkii la socday oo xariisanayay. Sidoo kale waxaa sheegay in shirkado iyo hay-ado ay ka faa'iidaysanayaan dadka dhibaatadu kasoo gaartay fatahaadaha ka dhacay dalka, waxaana uu sheegay in hadda ay hayaan rag kala duwan iyo sidoo kale baqaaro raashinkaas lagu qarinayay.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa booqasho rasmi ah ku yimid taliyaha sirdoonka waddanka Nigeria, Axmed Abukar Rufaaci. Taliya Axmed ayaa markii uu soo gaaray garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa soo dhaweeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Intaas kadib, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Fahad Yaasiin ayaa kulan la qaatay taliyaha sirdoonka ee dalka Nigeria oo booqasho 2 maalin ah ku yimid Muqdisho. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka arrimaha sirdoonka ee u dhexeeya labada dal, iyadoona saxiixday heshiisyo kala duwan oo labada dhinac ah. Arrintan oo lagu faafiyey bogga Twitterka hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa lagu faahfaahin waxyaabaha ay kala saxiixdeen, maadaama arrintu ay tahay arrin sirdoon. Gabagabada ayaan maraynaa, wararka dibadda ayaan eegeynaa. Ee toddoba qof ayaa geeriyootay qarax maanta ka dhacay caasimada dalka Afghanistan ee Kaabuul. 10 qof oo kalena oo caruur ay ku jirto ayaana qaraxa ku dhaawacantay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha dalkaas waxa uu sheegay in qaraxa uu ka dhacay subaxnimadii hore ee maanta lala beegsaday gaari ay lahayd shirkad dhanka ammaanka ka shaqeysa oo ajnabi ah. Waxa uu sheegay in afar qof oo shaqaale ajnabi ah ay shaqaaqadaasi waxyeelo kasoo gaartay, mana jirto koox ilaa iyo hadda sheeqatay weerarkaas. Kooxda Taalibaan ayaana inta badan lagu tiriyaa inay ka dambeeyaan weerarada ka dhaca gudaha waddankaas. Waana mahadsantihiin daawadayaal, warkeenna waa naga intaa. Ibraahim Maxamed Mayow ayaan ahaa, idina waa aad mahadsantihiin. Saaxiibkayga oo qayb tiriitankayga caabiya ayaan u mahad celinaya. Haddii aad cusub tahay, weli waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe dhahdo se aad u hesho xogaha daahsoone aan soo gudbino. Nabadgelyo.